Golaha Badbaadada Jubbaland ayaa caawa lagu dilay magaalada Kismaayo. Wararkan caawa ka helino magaalada Kismaayo, caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxay sheegayaan in halkaas waxaa hubeysan ay ku toogteen Abukaata Axmed Jaamac Kheyr oo ahaa guddoomiyihii Golaha Badbaadada dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in rag ku hubeysnaa bastoorado ay toogteen Abukaate Axmed xilli uu kusii jeeday masjid uu kusoo dukan lahaa salaadii maqrib, waxaana la sheegay in kooxihii ka dambeeyay dilkiisa goobta ay ka baxsadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in marxuumka halkaas markii hore loogu qaaday dhaawacahaan, ha yeeshee uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala mid ka mid ah waa cisbitaal ku yaala magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaas markii uu ku dhaawacmay waa marxuumka marka hore loo qaaday goob caafimaad, islamarkaana halkaas ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Kismaayo, iyagoona halkaas baaritaanaha kadib ka sameeyey. Waxaana lagu soo waramayaa in caawa halkaas uu ka socdo howlgal baaritaanaha. Abukaate Axmed Jaamac Kheyr ayaa waxa uu la taliye u ahaa Axmed waxa uu la taliye u ahaa Cabdirashiid, waa mid ka mid ah madaxweyneyaashii waa hogaamiyaashii isbedel doonka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la sheegay in haatan uu yaalo mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo meydkiisa. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war uu kasoo baxay maamulka Jubbaland oo ay uga hadlayaan arrintaas. Maamulka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa ay la kulmeen madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoona isla gartay islamarkaana ka wada hadlay in howlgal ka dhan Al-Shabaab laga bilaabo deegaanada Hirshabelle. Waxa uu sheegay Cali Guudlaawe in isaga iyo madaxweyne Waare ay la kulmeen madaxda ugu sarreysa dalka, ayna isla garteen in howlgallo ka dhan Al-Shabaab laga fuliyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu tilmaamay in howlgalladaas lagu doonayo in la isugu furo deegaano ka tirsan gobolkaas, islamarkaana ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Hadalkiisa ayaa waxaa Cali Guudlaawe inta uu ku daray in haatan ay doonayaan in ay deegaano ka tirsan Hirshabelle oo ku sugan yihiin Al-Shabaab laga saaro. Waxaana halkaas uu sheegay in haatan dhowaan ay ka bilaabi doonaan ciidanka dowladda howlgal ka dhan Al-Shabaab. Ammaanka magaalada Marka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo halka uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ammaanka guud ee magaala xebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaas laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaa oo ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaana ammaanka guud ee magaalada Marka haatan uu yahay mid aada loo adkeeyey. Boorar lagu xardhay soo dhaweynta waa boorar lagu xardhay sawirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu dhejiyey meelaha ugu muhiimsan magaalada Marka, iyadoo ciidamada dowladdu ay gaaf wareegayaan magaalada Marka xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana halkaas ay ka wadaan howlgallo kala duwan. Wafdi horudhac u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda halkaas ay gaadhaan, waxaana intaa kadib lagu wadaa in uu si rasmi halkaas u gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa deegaano waa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona halkaas ka wada kulamo kala duwan. Sidoo kale waxa uu socdaal ku gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, isagoona halkaas kula soo kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana isagoo kala soo hadlay xaaladda guud ee degmada iyo sidoo kale sidii halkaa looga fulin lahaa mashaariic horumarineed. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda u gaaro magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona halkaas si weyn looga dareemayo qabanqaabada soo dhaweynta. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkayay dad wata sawirada ra-iisul wasaaraha, iyagoona halkaa ugu diyaar garoobayaan inay kusoo dhaweeyaan. Markii uu gaaro ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Marko ayaa waxaa lagu wadaa in halkaa Kulamo kala duwan oo kula qaato madaxda ugu sarreysa maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka. Waxaana uu kala hadli doonaa xaaladda guud ee deegaanka, isagoona halkaas sidoo kale ka fulin doono mashaariic horumarineed. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirweynaha isgaarsiinta adduunka. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in Soomaaliya ay guula taaban karo kasoo hoyday shirweynaha isgaarsiinta adduunka ee ka socday caasimadda dalka Hungary. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa intii uu socday shirka waxay shirar dukumentiyo kala duwan ay la yeesheen dalal iyo hay-ado caalami ah oo ay kawada hadleen sidii loo horumarin lahaa isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalkeena. Mudane Canshuur ayaa ka warbixiyey kulankii ugu horreeyey ee isaga iyo maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta, Doctor Cabdi Sheekh, la yeesheen xogayaha guud ee midowda isgaarsiinta caalamiga ah ee Houlin Zhao iyo ku-xigeenkiisa arrimaha horumarinta. Kulankaas oo ay ka wada hadleen sidii loo qiimeyn lahaa waxyaabihii ka qabsoomay qaraarka 160 ee u gaarka ah taageerada Soomaaliya ee dhammaadkii sanadkii hore lagu ansixiyey shirweynaha ITU. Shirka ayaa wasiirka ayaa ka mahad celiyey kaalinta ITU ay ka geysatay diyaarinta siyaasadda isgaarsiinta, isagoona waxaana tababaradii ugu horreeyey ee ITU da uu ku qabatay Soomaaliya 30 sano kadib iyo qorshayaasha kale ee haatan ay ka shaqeynayaan wasaaradda. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale la kulmay wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo teknolojiyadda dalka Shiinaha, waxaana wafdiga uu hogaaminayay wasiirka ay ka wada hadleen sidii dalka Shiinuhu uu gacan ugu geysan lahaa dhismaha kaabayaasha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in ay iska kaashadaan horumarinta teknolojiyadda, sida kaabayaasha isgaarsiinta ay dowladdu maalgeliyaan, aqoonta teknolojiyadda iyo sidoo kale dhalinyarada, iyagoo sidii kor sare loogu qaadi lahaa mashaariicda isgaarsiinta qaranka. Waxay kaloo ay ka wada hadleen sidii shirkadaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda labada dal ay u yeelan lahaayeen xiriir wanaagsan oo ballaaran si la isaga kaashado dhan kasta. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday Mareykanka ayaa laga guddoomay warqadihiisa aqoonsiga. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday dalka Mareykanka, Ambasador Cali Shariif, ayaa nuqul ka mid ah warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, waxaana ka guddoomay ku-xigeenka madaxa brotocolka wasaaradda, maayarka Ken Faser. Labada safiir ee ka horreeyey, Saciid Axmed Cawad iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid, ayaa waxaa labada warqadaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynihii hore Mareykanka, Barack Obama. Safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalka Mareykanka ayaa sugayay 2 bil isagoo laga guddoomay warqadihiisa aqoonsiga. Sidoo kale safiirka ayaa waxa uu halkaas kaga bilaabi doonaa shaqadiisa safiirnimo ee Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa tan iyo horaantii sanadkii 2018 ahayd mid safiir la-aan ah, kadib markii safiirkii hore, Ambasador Axmed Ciise Cawad, loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu haatan uu yahay. Waxaana safiirka cusub ee Soomaaliya haatan u magacaawday dalka Mareykanka uu halkaas ka gudan doonaa waajibaadkiisa shaqo.